Kulanti wacan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warbixin iyo dhacdooyin aan idiin hayno. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan daawada waxaa ka mid ah: sidee ayuu Saciid Cabdilaahi Deni u wajihi karayaa culeysyada ka haysta amaba kasoo wajahaya dhanka siyaasiyiinta Puntland ee u hanqaltaagaya in ay markaasi ka ritaan xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Deni oo doonaya in markaasi hal dhagax uu laba shimbir ku dilo, isaga oo haysta maamulkiisa madaxweynaha uu ka yahay ee Puntland ayuu doonayaa inuu madaxweynaha Soomaaliyana musharax u noqdo, isagoo aan casilin ama aan xil wareejin sameynin. Waxaa diidan oo ku dheggan xubno dhowr ah oo siyaasiyiin ah iyo markaasi odayaal ah oo maamulkaasi ka soo jeeda. Qoorqoor oo xalayto si weyn looga diiday in uu markaasi go'aankiisa iibinta Villa Soomaaliya dib ugu soo celinta Farmaajo uu dhex keeno kulanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada markaasi doodaasi miiska keenay oo aanu magacyadooda helnay, doodaasi sida loogu kala kacay iyo xiisadda ka dhalatay iyo markaasi xogo daahsoon oo ku gadaaman shirkaasi dhacay xalayto ee xildhibaanada oo markaasi arrimo door ah oo siyaasadda go'aamin karaya lagu soo hadal qaaday. Warar iyo warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka, kusoo dhawaada xogo iyo dhacdooyin iyo faallooyin aanu halkan idinkugu soo gudbino oo aanu idiin hayno daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale ka mid noqo asxaabta iyo saaxiibada ku xiran adigoo markaasi leeggaranaya, sidoo kalena sheergaranaya daawade saaxiib. Aynu ku bilowna haddaba. Saciid Cabdilaahi Deni waa laga diidan yahay in isaga oo markaasi haysta xilka madaxweynaha maamulkaasi uu haddana markaasi sameeyo in markaasi musharax madaxweyne uu noqdo. Waxaana diidan xubno badan oo door ah oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan Deni. Waxay markaasi intoodii badan ay doonayaan in Deni ay xilka ka ritaan, maadaama haddii uu iscasilo hadda iyo doorasho ay noqon karayso, xubno badanna ay rajo markan lahaan karayaan. Hoggaanka Puntland Deni ayaa markaasi kol sii horeysay oo markaasi maalmihii taga ahaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Si kasta oo xaaladda noqotaba, waxa uu markaasi uu sheegay inuu yahay ninka keliya ee samata bixin karaya Soomaaliyadan. Waxa uu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu ku weeraray inuu yahay markaasi nin siyaasad ahaan aan u diyaarsaneyn Soomaaliya in markaasi uu hagaajiyo. Kulan casha ayuu dhowaan markaasi isugu yeeray xildhibaanada laga soo xigtay Puntland, waxaana Saciid Deni uu sheegay inuu rabo inuu Villa Soomaaliya uu dego isagoo markaasi ah hogaamiyaha Puntland haddii uu waayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inuu rabo inuu markaasi ka soo laabto hogaamiyaha maamulkaasi, waa hogaanka maamulkaasi Puntland. Xildhibaano badan ayuu boobay doorashadan, taasi oo markaasi siyaabo kala duwan looga falceliyey, iyadoo la xasuusto in Boosaaso uu 16 kursi 2 saac oo qura markaasi uu ku qabtay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa dadkii kulanka ka warbixiyey hadalkiisii ay ka dhex fahmeen walaaca Saciid Deni ka haysta inuu guul ka keeni karo doorashada Villada Soomaaliya, maadaama uu markaasi dareemayo in haddii markaasi uu soo guuldareysto uu kursigiisa Puntland ku laabto. Kooxda Saciid Cabdilaahi Deni taageersan ee difaacaya qadiyadan waxay soo markaasi xiganayaan Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo sidaasi sameeyey kal hore, isagoo Puntland madax ka ahna markaasi u tartamay xukunka Soomaaliya, laakiin waxay markaasi kooxdaasi is-ilowsiinayaan 18 sano kadib halka ay maanta Soomaaliya joogto ama xitaa halka ay Puntland joogto, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda dhunduleela. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa dhowaan laga soo xigtay inay markaasi Saciid Deni xilka ka qaadi doonaan haddii uu Xamar u boqoolo isaga oo aan iscasilin. Balse cidda aan laga markaasi boodi karin ee Saciid Deni ama musharax kasta sugayso waa shuruudaha ay soo saari doonaan gudunada, waa markaasi guddidaasi baarlamaaniga ah ee qaban doona doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Kuwaas oo ay dhici karto inay keenaan shuruud ah inaan markaasi codsiga musharaxnimada laga qaban doonin qof kale amaba xil kale haya. Damaca Saciid Deni ee ah inuu Puntland sii haysto ayaa dhinaca kale xoojinaysa wararkii ahaa inuu Deni rabo inuu qiimeyn labaad ku sameeyo musharaxnimadiisa markii uu Xamar markaasi tago. Qiimeyntaasi oo ah in haddii uu markaasi Farmaajo ka qaadan karin meesha, inuu xoojiyo qofka ugu dhow ee markaasi ka qaadan kara, Soomaalida kalena markaasi ka gadmi kara. Isimada ka soo jeeda maamulka Puntland ayaa iyagana waxaa markaasi la sheegayaa inay wadaan abaabul xooggan oo ka dhan ah Saciid Cabdilaahi Deni. Abaabulkaasi mid waa inay Puntland deg deg u tashato marka uu baxo Deni oo aan markaasi la aqbalin inuu markaasi tartamo isagoo xilka haysta. Midna waa inay Xamar uga daba tagaan oo ay Soomaalida u sheegaan Saciid Deniga rasmiga ah. Deni iyo hoggaanka dhaqanka Puntland ayaa markaasi isla gaaray meeshii ugu xumeed oo ay markaasi isla gaaraan hogaamiye Puntland ah iyo dhaqankiisa taariikhda. Hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan ku soo dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaa markaasi buuq xooggan lagu furay sababo uu markaasi ugu istaagay xukunka oo uu markaasi ku sheegay inuu rabo inuu Farmaajo bixiyo. Dadka siyaasadda faaqida waxay hadal jeedintii koowaad ee Saciid Deni ku qaaxeen nin aan wax qorshe ah u haynin Soomaaliya ama markaasi aan waqti saxan markaasi ka haysan waxa uu markaasi u taagan yahay. Kooxda madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabaysa hadal qabsigii uu Saciid Deni ka sameeyey markii uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa ayaa iyagana yidhi: Farmaajo qorshe ma noqdee, qaranka aad rabto qorshihiisa keen, taasi oo markaasi lagu weeraray ninkaasi amaba Saciid Deni. Qoorqoor iyo xildhibaano Villa Soomaaliya ka socday ayaa miiska soo saaray doodo la xiriira in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadkan la dhiso oo la taageero, laakiin waxay ku sigatay Galmudug xildhibaanadoodii curdinka ahaa in xalayto ay kuraas isla dhacaan ama markaasi gacan wixii markaasi la heli karayba. Waxaa soo gabagaboobay kulamo muddooyinkii dambe ka socday magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo uu markaasi u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaanada laga soo doortay markaasi deegaanada kale ee Galmudug. Qoorqoor ayaa xildhibaanada ka codsaday in ay markaasi dib ugu laabtaan Dhuusamareeb bilowgii soo bandhigi doonto ama uu toddobaadkii hore, waxaana la rumaysan yahay inuu soo bandhigi doono qorshaha uu ku leeyahay doorashooyinka kuraasta ugu sareysa dalka. Ha yeeshee taasi ma dhiirigelin xildhibaanadu. Howlwadeeno ka tirsan xafiiska markaasi madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in labadii is arag hore ay kulamadu ahaayeen kuwo la isku maandhaafay, isla markaana xildhibaanadu kala aragti ka noqdeen sida loo wajahayo masiirka dalka ama loo jahaynayo. Xubno ka tirsan xildhibaanada taageersan Farmaajo oo ay ku jiraan Cabdirasaaq Cali Mire iyo Cabdilaahi Kulane Jiis ayaa isku dayay in ay miiska soo saaraan in Galmudug garab u noqoto Farmaajo, taasi oo sababtay in inta badan xildhibaanadii carooday ay isaga baxaan meesha. Sida xoguhu aanu helayno ay sheegayaan, Qoorqoor ayaa jawiga caadiga ku soo celiyay, wuxuuna uu gadaal u soo dhigtay soo bandhigidiisa qorshihiisa siyaasadeed iyo damaciisa ku aadan waxa ku darsiga saddexda kursi ee ugu sareysa dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Toddobaadkii hore waxaa soo shacbaxay war sheegaya in markaasi ay isku sharixi doonto ama isku sharixi doono Qoorqoor xilka ugu sareeya dalka, ama uu xildhibaanada kala hadli doono inay la dhisaan musharax gaar ah, uuna markaasi raadsanayo xilka ra'iisul wasaaraha. Hase yeeshee go'aankiisu weli ma cadda. Inta badan xildhibaanada ayaa la filayaa in ay markaasi dib ugu soo laabtaan caasimadda xilli guddida doorashooyinka heer maamul goboleed waa maamulkaasi Galmudug deegaanada u gudbiyeen waa doorashooyinkaasi shahaadooyinka u gudbiyeen maamulkaasi FIT